Ni mfanyikazi wa Garissa, niishi Garissa hapa kwa muda wa miaka 14, na ile saa hii vile jua imeteremka, wallahi alhamdulillah, tujui ni adhabu ama ni kiasi gani imekuja, sababu hata ukifika nyumbani hawezi karibia wache nisiseme huwezi karibia
Huwezi karibia nani?
Huwezi karibia mke wako sababu ya joto. Sasa unaoga mara tatu kwa siku ama mara tano kwa siku. Alhamdulillah. Tunaona hii tunaona ni kama nguvu ya Mwenyezi Mungu atuletea mvua ama hatujui ni kero aina gani inatukujia hapa sisi. Tunashukuru.
Imekuathiri vipi kama wewe?
Mimi ni mfanyikazi, mara nikitoka kwa msikiti nachukuanga niko na bodaboda yangu. Hata kiti ya kukalia customer hawezi kalia hiyo kiti mpaka nikatafute maji nikioshe ili customer apate kukaa vizuri. Customer anatoroka anasema hii kitu inanichoma. Inshallah.
Sawa, shukran sana.
Haya, asante.
Shukran, asante.
Naitwa Evan Soga. Mimi ni mkazi wa Garissa. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la joto sana. Hata nyumbani huwezi kaa mchana, kuna joto jingi sana, na hata shughuli nyingi zenye tulikuwa tunafanya mchana sasa tumesitiza, sababu hatuwezi tembea na hili jua kali. Mambo yametatizika hapa sababu ya hili jua kali. Hata usiku joto ni jingi, lakini tunavumilia tu. Imetuathiri sana. Kwa mfano ngozi zimeanza kubadilika badilika, some people are having rashes kwa mikono na kwa mwili, na hiyo ni sababu ya hili joto kali.
Labda una apply mafuta siku hizi?
Hata mafuta hatujipaki. Hapana, joto ni jingi sana, watu wana sweat sana.
Labda ukitembea distance kidogo pia una sweat sana, inabidi uoge mara mbili mara tatu.
Kuoga ni kama mara mbili tatu, sababu huwezi oga siku moja ama mara moja. Joto ni jingi sana.
Kwa majina ni Abednego Musyoki Mudhui na mimi ni mfanyikazi wa bodaboda Garissa. Hii hali ya jua imetukalia sana hii pande ya Northern. Hata kazini kwetu tumeathirika sana juu zile majezi za kifuli ni kama hatuna, na kwa zile stendi zetu jua imetukalia hadi maboda saa zingine zinakuwa moto, hata makastoma kukalia inakuwa ni ngumu ba.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Hata kusafiri kwetu juu hata hiyo jua kuwa kali ni kama kuna hii evaporation ya mafuta. Unapata ulikuwa umejaza kaboda mafuta kama ya 200, ukikuja kugurumisha iko empty. Hiyo ni inakosiwa na evaporation ya hiyo joto mingi.
Hiyo joto mpaka inamaliza mafuta.
Mafuta ina lazima iende juu ya hiyo evaporation. Sasa sisi kama wana bodaboda, hiyo kiangazi na hiyo jua kali imetufinyilia sana. Kile tungeomba tu kama inawezekana tushughulikiwe kuwekewa hiyo kifuli hizo stages kwenye tunafanyia kazi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Bilow Aadan. Dadka waxaan ahay magaalo Gaaris degan. Dhibka kuleelka uu nagu haaya, alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Kama calaa calayn, laakiin dhib weyn ayuu kuleelka nagu hayaa. Kuleelka maxaad habeenkii gudaha ma seexan karna. Banaankaas habeenkaan seexnaa, waaga banaanka nooga barya. Dhibkaas waxaa noo keenay kuleelka zaa'idtaa noo keenay. Ilmihii iskuulka markay aadayaan, hataa dharkii weynaa way xiran laayihiin. Waa in dhibka waxaa waa kuleelka zaa'id uu noqday. Marka masaajidka markaa aadaysa waqti hore inaa sii aado waaya. Hadda 7 sac markii la gaaro, 6 sac la gaaro, waana kuleelka aad buu sii badanaa. 10 sac ilaa 7 sac ma socon karti. Waana meel ku dhumato ama luuq aa gasha ama hotel aa gasha ama guriga geedaha hoosooda aa fadhiisato. Kuleelka waa zaa'id. Marka dhibka waxaa keena waxaa waaye xilli oo kuleelka u jira waa lagu jiraa. Marka dhibka taas waaye.
Isku dhaqaaqa, isku socodkii, waxyaalahaas see bay ku saameysay isku socodkii dadka waqtigaas?
Socodkii dadka wixii ka bilaabay 6 saac ilaa 10 saac wax dad oo socda ma arkaysi. Waa bilo waxa dhibka keena waxaa waa kuleelka zaa'id ah. Qof walba gurisu joogaa, waxaa la soo baxay wixii kuwa 10 sac ka dambeeya, 10 sac ka dambeeya ayaa la socdaa. Dhibka taasaa keentay.
Somaliland. Marka midkood waxaa waye kuleelka waxaa waye zaa'id waay. Marka qoraxda aad u kulusha. Ee habeenkii dhaarta ma harsano, ma hargelino. Because guryahaas lagu jiri karo banaanka la soo bixi. Qoraxda habeenkana sidoo kale waay.
Macnaa habeenkii jiifa mala, habeenkii waa un mar guri gal, ka soo bax, banaanka fiidso, biyo iyo biyo la isku rusheynaa, marna waa qubaysanaysaa, waa un qubays iyo biyo la isku rusheynaa waay.
Kaalada nagu xog.
Kuleelka zaa'id waay. Maxaa weligaan taa min soo marin.
Sax.
Ha, taariikh anaa xasuusta weligay sac min soo marin.
Gaar ahaan.
Marka aad u dareenta kuleelka saan caadi ahaan.
Adiga see ku saameysay isku socodka iyo waxyaalahaas kale?
Habeenka horta jiif mala, habeenka horta ma saxano. Ha, habeenka horta jiif mala, banaanka xataa banaanka walaal waay, gudaha ha sheegin.
Sax.
Ha, banaankana dabeel mala.
Sax.
Marka habeen jiif xumo, dhaartina ma harsano, ma haragelno, suuqna lama aadi karo. Marka la gaaray 6, marka la gaaray khalaas waay. Hawsha haddii aa laheeda suuq ma aadi kartid.
Sax.
Ilaa salsa la gaaraa, adiga waa xirantaa, guriga ku xirantaa. Ha.
Qoraxda aad bay noo kululeysay, caana kactana waa inaga soo baxday kuleelka daraaddiisa. Alxamdulilah, laakiin waa xaali adduun waay.
Labda beri hore hal mar baa la qabaysan jiray mise laba mar beryahan?
Hadda 10 jeer aa qabaysan, saddex jeer, afar jeer aa qabaysan maalintii.
Maalinkii.
Haa, ma waa iska jiifi.
Labda Waqtiyaal qaar oo guriga ka soo bixi karin ma jirtaa?
Xaaladda marka way adkaatay. Haa, kuleel daraaddiis. Haa, ilaa biyo iska shubtay kaasaa fiicnaani.
Aad baa umahadsantahay.